Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen oo ra-iisul wasaare Rooble u gudbiya beddelka xubnihii dib loogu celiyey, mucaaradka oo ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqay in xubnahan cusub hubin lagu sameeyo, Farmaajo arrintaasi gaashaanka ku dhuftay iyo Rooble uu u hanjabay mucaaradka. Halkaan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Rooble kaalin nuuce ayuu ka qaadan karaa xiisada dhalinyarada la geeya dalka Eritrea, mise u muuqdaa midda Villa Soomaaliya madaxa kula jira oo aan loo ogoleyn inuu soo dhex galo arrinta? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu faahfaahin doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre oo wajahaya eedeyn iyo cadaadis xooggan oo saameyn kara rajadiisa siyaasadda. Haddaba maxay tahay eedaasi iyo cadaadiskan xooggan? Halkan ayaa daawadayaal ku qaadaan dhigi doonaa. Dibadbaxyo lagu dalbanaya carruurtii la geeya Eritreyana waxay maalintii labaad ka soconayaan magaalada Muqdisho. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkeena. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow daawan doontaan daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawada muuqaalkan la garay oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Markaana daawada ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah u shaaciyey xubnaha cusub ee ay ku bedeleen kuwii hore loogu soo eedeeyey ee ku jira guddigii doorashada ee lagu muransanaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa soo bedelay xubnihii cabashada laga keenay ee ku jira guddiyada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka, kuwaasi oo tiradoodu dhan tahay afar xubnood. Sidoo kale hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isagana soo bedelay xubnihii lagu celiyey, kuwaasi oo kale ah laba xubnood oo kale ah heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Labada madaxweyne ayaa xubnaha cusub u gudbiya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isagu gacanta ku haya howlaha doorashada oo kal hore uu kala wareegay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ka mid ahaa saddex dowlad goboleed oo aan weli soo magacaabin xubnahooda oo la sugayay, hase yeeshee waxaa hadda harsan oo keliya dowlad goboleedka Galmudug. Jubbaland, Puntland iyo guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa noqday dhinacyadii u horeeyey ee soo magacaaba xubnahooda guddiyada doorashada, midaasi oo qayb ka ahayd fulinta heshiiskii dhowaan lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Guddiyada cusub ee dhinacyadu soo magacaabayaan ayaa barbilow u noqonaya hirgelinta heshiiskii 27-kii May lagu gaaray Muqdisho, kaasi oo meesha ka saaraya madmadowgii ragaadiyey hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Geesta kalena daawadayaal haddaynu egno, waxaa maalmihii u dambeeyey sare u kacday xiisada ka dhalatay dhalinyaradii ay dowladda federaalk Soomaaliya tababarka ugu qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo markii hore laga qaaday magaalada Muqdisho. Dhalinyarada oo Eritrea loogu qaaday askarnimo ayaa la weysan yahay muddo ka badan 2 sano, ayada oo bannaanka u soo baxayso in askarta Soomaaliyeed ay ka qayb noqdeen dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay gobolka Tigre, ayaga oo gacan siinaya dowladda Itoobiya. Waalidiinta dhalay ee dhallinyaradaasi, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa eedeynta u weyn ee qaadista askartaasi dusha u saaray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ilaa iyo hadda war rasmi ah ka soo saarin xaaladooda. Sidoo kale waxaa shalay warbaahinta kasoo hor muuqday dhalinyaro ka mid ah kuwii loo qaaday dalka Eritrea oo kasoo baxsaday, kuwaasi oo sheegay inay tacadiyo kala duwan kala kulmeen xeryihii lagu hayay, islamarkaana loo diiday in loo sheego wakhtiga lagu celinayo dalkooda, ayna sidaasi kusoo fakadeen. Haddaba maxay tahay kaalinta ra-iisul wasaare Rooble ee ku aadan xiisada ka dhalatay dhalinyarada loo qaaday Eritrea ee maalmihii u dambeysay ka taagnay dalka? Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay arrintaasi ayaa sheegay in xilligan ay ra-iisul wasaare Rooble u furan tahay inuu waalidiinta cabanaya la raadiyo ubadkooda, islamarkaana uu dhegaysto oo uu qanciyo. Ra-iisul wasaare Rooble waa inuu waalidiinta la fadhiistaa, qanciyaa, ubadkoodana la raadiyaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay kaalinta uu ra-iisul wasaare Rooble ka qaadan kara arrintaasi. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu baaqay inuu si deg deg ah ugu soo celiyo waalidiintaasi dhallinyaradooda.
Isagoo ka jawaabaya cabashadooda. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday waa inuu oohinta hooyooyinka ka jawaaba, waa in dhallinyarada Eritrea loo qaaday deg deg uga soo celiyaa intii nool, ayuu yidhi. Waxaan leenahay waalidiinta waa idin garab taagannahay, gurmad iyo garab ayaa idin nahay, idinka hari mayno inta ubadkiina meel lagu sheegayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuuna kaasi ahaa oo tilmaamaya doorka uu ra-iisul wasaare Rooble ka qaadan karo arrinta hadalheynta ugu badanna ka dhex abuurtay dalka, oo ah dhallinyaradii tababarka ciidan loogu qaaday dalka Eritrea oo la sheegay inay ka qayb qaateen dagaalkii qaraara ee ka dhacay gobolka Tigre, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kooxda ama jabhadda TPLF. Dhanka kalena daawadayaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, haddana ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa wajahaya eedeemo la xiriira inuu qayb ka yahay mas-uuliyadda kiiska dhallinyaradii Soomaaliyeed ee loo diro dalka Eritrea. Kheyre ayaa ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilliga askarta Soomaaliyeed loo daabulayay Eritrea, kuwaasi oo la qaaday 3 jeer oo kala duwan, islamarkaana ilaa iyo hadda aan war iyo wacaal laga hayn xaaladooda. Tan iyo markii uu dhacay dagaalkii dowladda federaalka Itoobiya ku qaaday qowmiyadda Tigre, waxaa soo shaacbaxayay warar sheegaya inay ka qayb qaateen askar Soomaaliyeed oo ka mid ah kuwa tababarka loogu qaaday Eritrea. Waxaa warkaana sii xoojiyey qoraal ka soo baxay toddobaadkan ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka oo caddeeyay ku lug lahaanshaha askar Soomaaliyeed dagaalkii ka dhacay Itoobiya, gaar ahaan magaalada Aksum ee gobolka Tigre. Xasan Cali Kheyre ilaa iyo hadda arrintan kama uusan hadlin, waxaana uu ka gaabsaday codsiyo kala duwan oo loo diray si uu arrintan xaqiiqda uga sheego. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay iskala tirsan yihiin Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta xilka haysay markii dhallinyaradan Soomaaliyeed loo daadgureynaya dalka Eritrea inay qaataan doorkooda oo arrintan ay ka sheegaan wixii ay ka ogyihiin, isagoo ula jeeda ra-iisul wasaare Kheyre. Waxaan leeyahay dowladda iyo ragga siyaasiyiinta, kuwa hadda jooga iyo kuwa berigii ay dhallinyarada bixaysay xilalka hayay laakiin aan hadda xilka haynin, intaba mas-uuliyad ayaa ka saaran. Waa inay sheegaan xaalkooda, sababta ay u baxeen, meesha ay aadeen iyo tiradooda, waxa ay maanta ku sugan yihiin. Hooyooyinka maalin kasta dariiqa taagan ee oynaya in ilmahooda xaaladda ay ku sugan yihiin in loo sheego xaq ayay u leeyihiin, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale duqii hore ee Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, haddana ah musharax madaxweyne, ayaa isna ku baaqay in Kheyre arrintan uu wax laga weydiiyo, maadaama uu xilligaasi ahaa mas-uulka ugu sareeya xukuumaddiisa. Waxaana uu Taabit ku yidhi qoraal uu soo saaray: mas-uuliyiinta ka hadlay dhallinyarada Eritrea ee tababarka loogu qaaday oo aan raq iyo ruux toona lahaynin, waxaan odhan lahaa baaritaan bulshada u furan dhexdiina ka sameeya, maadaama uu midooda musharaxiinta xubin idinkala yahay ra-iisul wasaarihii hore oo xog ka bixin kara amuurtan, hoggaana u ah hay-addii fulinta xilligaasi. Oo dhacmeed sida ay u kala sareeyaan ayaa loo kala guraa. Sidaana si lamida waalidiinta ee dhallinyaradaasi ka maqan yihiin ayaa dalbaday in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu wax uga sheego halka ay ku dambeeyeen wiilashooda, balse weli kama uusan hadlin. Waxaana dhowr jeer ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in ay ka jawaabto baaqyada, iyagoo dhowr jeer banaanbax ka dhigayo Muqdisho. Xaqiiqda ayaa ah in eedeyn kasta oo arrintan la xiriirta uu wajahayo madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena uu wajahayo Kheyre. Mana jirto sabab loo kala saaro oo midna loo eedeeyo mid kalena loo dhaafo. Marka la eego baaqyada kala duwan ee loo dirayo Kheyre, waxaa muuqata in Kheyraha uu wajahayo cadaadis xooggan iyo eedeemo saameyn ay ku yeelan doonto mustaqbalkiisa madaxtinimo ee Soomaaliya, iyadoo ay suurtagal tahay in qaar badan oo ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen gobolka Tigre. Kheyre wuxuu haystaa fursad uu shacbiyad iyo taageero ku kasban karo haddii uu sida dhabta ah uga hadlo arrintan, islamarkaana qaato mas-uuliyadda kaga aadan, sababtoo ah waa qofka keliya ee maanta kusoo xiga Farmaajo ee sidaasi samayn kara. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyin janalkeena aad subscribe tiraado, aad furatay gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Markaana daawada kusoo dhawow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintiisa. Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ka soconaya dibadbaxyo ballaaran oo lagu dalbanayo in dalka dib loogu soo celiyo askartii loo qaaday dalka Eritrea, kadib markii ay soo baxday in laga qaybgeliya dagaalkii ka dhacay gobolka Tigre ee waqooyiga Itoobiya.
Dibadbaxa maanta oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa dhigayay waalidiinta ay ka maqan yihiin wiilashaasi iyo dadweyne kale, wuxuuna ka dhacay isla goobtii shalay ee isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinayay erayo ka dhan ah madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kale oo ay ku cabirayeen dareenkooda, sida ilmihii Eritrea loo qaaday aaway, inta dhimatay maahine inta kale ha la badbaadiyo iyo erayo kale. Qaar ka mid a waalidiinta oo la hadlay warbaahinta iyagoo ilmeynaya ayaa ka dalbaday madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday inuu ka hadla arrintan si ay u helaan xogta rasmiga ee ku aadan xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyarada la geeyay Eritrea. Walaaca waalidiintan ayaa sii kordhay kadib markii Qaramada Midoobey ee shaacisay in askar Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, kuwaasi oo markii hore dalka looga qaaday in la geenayo Qatar, balse laga dejiyey Eritrea ogaan la-aantooda. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa mucaaradka, ayaa sidoo kale iyaguna si adag uga hadlay arrintan, iyaga oo shaaca ka qaaday in la iibsaday carruurtaasi, islamarkaana ay mas-uuliyadda qaadi doonaan madaxda mudaxileedkoodu dhammaaday ee dowladda, oo ugu horeeyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kastaba, askarta loo qaaday dalka Eritrea ayaa maqan muddo 2 sano ah, waxaana marba marka ka dambeysa isa soo taraya walaaca laga muujinaya xaaladda dhallinyaradaasi oo qaarkood ay kasoo baxsadeen xerihii ay ku jireen. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, laagaray oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawadeena qiimiga leh, waxaan kaa codsanayaa inaa qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaagto wixii aragti ah. Tan iyo barnaamij wareedkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.